Wuxuu leeyahay qof maskiin ah ood isku waddan joogtaan iyo qof qaraabo ah oo baahan laakiin waddan kale jooga, sadaqada midkee u xaq leh?
Alxamdulilah, sadaqadu waa laba, midna waa sakada waajibka ah, midna waa sadaqada kale. Sakada waajibka ah waxaa u xaqlay qofka kula jooga, oo sakaadka dadka jooga xoolahaasay eeganayaanoo wakhtigay ku hiranayeen baa la joogaa. Sadaqaadka kale qofka xigtada u xaq leh, oo isagu waa laba ajir, sadaqa miskiinna way tahay, silaturaxim qaraabo la xiriiriyana way tahay. Saa darteed sadaqatun wa sila tuu nabigu ku magacaabay weeye, waa sadaqo iyo qaraabo xiriirin, laba ajir waaye. Tan sakada waajibka laakiin sharcigu tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim weye. Dadkan masaakiinta dadkooda waxaystaa laga qaadaa, dadkooda masaakiintaana waa la siiyaa. Marka zakada waajibka iyo sadaqada caadigaa kala duwan. Wabillahi towfiiq.